Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen, qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado, markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacla ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa ugafayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya ee Ee CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada ee hadaarta bool ah noo dhig.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan kaalaha cararina. Daahir walaalkay, dhegeyso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day, Daahir. Anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefon ay soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay, halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Aan soo wicin ukaadiyey saaxiib. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo war dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaya, dadkaan wada cararaaya, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waaye? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Arrinka anaa waa, laakiin boolka ha ka baqin. Hadda inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuquraadiyad, moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay
Aan hadlo, hadalka dhamayso, Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saan u ogaano waxay shacabku taageersana kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuquraadi, lagu dili maa, moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aa qolkaaga ku heysay, aad dadka ku ciyaarsiinaysay, islaamihii kuwii soo sooyey CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya wax makuus waryaa Daahirow.
Qofka ka hadlayna, adaa ka hadla. Adi ma adkaysan kartaa, CK? Adi ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay, wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afkaa carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meereysanaysid, Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Ka hadlaya Leylo Kama hadlaayaba sidiisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u degaa, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, aad u qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsan u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daahir. Daahir, ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi.
Hay.
Qolka uma soo furin Daahir Calasow siduu u shaqeeya si fiican miyaa. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro.
Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad uu jiraa, daacad ma uu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan u soo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin oo xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso ayaan qolkaan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas Allah kula garab
Hay waay, waa maasanta, waa maasan. Taageerayaasha wada ka dhex baxaya boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga, walaalkay. Murarsadow, murarsadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkayga meeshaan kala hadlaya. Murarsadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik. Baashu waxay u dhici doontaa gabadhaas xaqeeda inay hesho. Waxay u dhici doontaa gabadhaas inay xaq
Anu sometimes dee nin dhakhtar aan ahay, xagga caafimaadka xataa waa ku fiican.
Yaday, yaday. Assalaamu calaykum.
War heedha, maalmahan sawir naagun baa wadataa, ma views baad ku heshay?
Arrimo kaa waaweynaa laga hadlayaa mar kale yaan
War heedhe, maalmahan naagun baa dhabarka ku wadataay, ma viewska ku kacay?
Waxaan ku weydiiyey.
War bal aan sheekaysana, naagta dhulka dhig.
Aan is dhegaysano. Hal qof oo ogaadeenoo baadiyo jooga haddii la dhaho saacaddii lugta ugu xirneedaa ka furantay, waa ka hadashaa. Gabadhaana abti waa inaan ka hadlo, soo xaq uma lihi inta kiiskeeda socdana ee gadaal ii saarnaato. Walaalkay Unforgettable waa ku salaamay. Unforgettable Xuseen, my best friend, isdeji. Maamo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, hooy macan.
Soo dhawow, soo dhawow hooy, waa ku salaamay. Waxaa miska celin kartaa niyow? Shalay taan kugu dhigay ma ka soo noqon kartaa? 7-0 aaladii waa lala wareegay. Xuseen yaabi saaxib, ama isgaabi ama kor u soo. Unforgettable abaya bixin, ii joog. Unforgettable, ii joog. Ciidanka kale ha ii joogaan, ha ii joogaan ciidanka kale.
Hooye, ninkan iska celiya, ii degoon ku soo laabanay.
Hooyo macaan, ii deg hooyo. Kanaan rabaa inaan dhagaha ka garaacay. Ii deg hooyo macaan, ii deg.
Haye.
Ii deg.
Niyo, toddoba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Toddoba su'aalood inaa weydiisid?
Ha, adiguna iweydii divan tech.
Kow.
Waxaad ii sheegtaa qofka ugu jaahilsan, ma qore ma akhriye, TikTok jooga ii sheeg.
Qofka ugu jaahilsan, hey?
Qofka ugu jaahilsan, ma qore ma akhriye ma fahme ah, oo halkan live ka soo galaan kaa rabaa.
Saaxiibow, aniga waxaan jaahilnimo u arkaa haddaa i weydiisid kuwo 7 sano waxaan u adkeysanayey, u adkeysan waayey ka yar 7 beri, kuwaas aniga waxaa u arkaa jaahiliin. 7 sano waxaa u adkeysanaya kuwo 7 beri u adkeysan waayey oo kumatiga ku qunuudaya, aniga kuwaasaa jaahiliin u arkaa. Saaxiibow, walaalkay, adina yaa u aragtaa?
Okay, dhib ma laha haddaad aa ka jawaabi weyday, dhib ma laha. Qofkan abgaalka muxuu soo dalbanayaa? Okay, waxaad ii sheegtaa Nin caana oo halkan live ka soo gala oo siday dumarku soo xaqiijiyeen ay dhaheen nin ragoo dhammaystiran ma aha bay dhaheen.
Walaalkay. Waa gartay.
Waana nin caana.
Haye.
Wa ayo?
Ii daar marka muuqaalka ii daar dumarka dhahayo Xuseen hadda aniga Waxaa idhahaysaa Dagaal toosa gal, waxaaga su'aal ma aha.
Anaa kugu soo celinaya. Nin caana. Nin caana ma inaad fiiritee, come on, nin caana oo halkan live ka soo gala.
Ninka Xuseen ah wuxuu maqlay saaxiibkaa CK seefta galku kala baxay, caadi uu ii hordhigoyaa. Aniga Xuseen seefta galka waa kala baxay, laakiin qofka albaabkayga soo gargaraaco waaye. Dhiiqaha igelin abow, gameka ma dheelaa. Adiga hadhow su'aal ahaan ii weydiiya haddaa rabto. Nageli gameka. Diyaar ma tihin? Unforgettable dhammaantiin.